Xisbiyada ama raba inay ka mid noqdaan ama raba inay ku biiraan, horta cid aaminsan ma jirto doorasho xisbi lagu galayo dalka inay ka dhacayso. Taas horta kow ah. Sababo badanayna leedahay oo muuqda oon qarsanayn dibad iyo gudana. Su'aashaas su'aasha ugu weyn oo la weydiiye waayo: war waxaad ka shaqaynaysaan oo durbaanka u tumaysaan oo xisbiya maanta oo dhan ku haysaan, ma wax serious oo dhab ah oo dalkan ka hirgelaya? Su'aashaas waa su'aasha horta ugu weyn, waa dadku inay aaminaan in dalkii dal xisbiye galay uu yahay. Dhaqankaasna kama muuqdo. Xisbiyadu way dadaaleen, siday Fawziye sheegtay wasiiradda, ayagoo resourcekooda aada u yar yahay, imkaaniyaadkooda xadidan yahay, laakiin xisbiga sidiisaba keligiis kama jiri karee, waa inuu helaa dhiirigelin. Marka waxaana muuqanin dhinacii dhiirigelinta oo ayaan muuqanin. Ani marka waxaan dhihi lahaa, si dhiirigelin ay u timaado, horta kow dowladda xukunka joogtaa inay xisbi samaystaa horta, si loo arko inay dad waxa serious yihiin oo dalka dal xisbi u socda inuu yahay, si dadkay u aaminaan in doorasho qof iyo cod ah la gelayo. Waxaan kaloo qabaa in national agendana arrinta ay noqoto. National agenda xisbiyada keliya kama dhigi karaan, waa in dhinacyada dhan ay isla qaataan inay arrinta national agenda noqoto. Hadda waxaa la socotaan annaga xisbiga Wadajir xarunaan ka furana Puntland waa la hakiyey, sababtoo ah weli Puntland uma diyaarsana, mana aaminsana sida markaan dadka madaxda la xiriirnay nidaam xisbiga haddeertaan inuu hirgelayo. Marka nidaamkiyaaba laysku haystaa inuu shaqaynayo in kale, marka dadkii see ugu qancinaysaa? Qodobka labaad waxaa waaye resourceka, waxyaalaha imkaaniyaadka la yihahdo aada u xadidan. Annaga dee sida sharci xisbiyada ku qoran meesha hadda kama arag soo bandhiga dowladda budgetkeeda waxaan ku leenahay, cid wax naga siisan ilaa haddeertaan ma jirto xagga imkaaniyaadka ah. Marka dadkii thaqaafadii iyo wacyigii xisbigu aada u jirin, dadka xisbiyada waxay ku shaqeynayaan resource aada u yar oo aada u limit oo macnihii aada u kooban. Kaasaa keenaya marka waxaan aad shuruudahan tirada badan oo la qoray hadda in laga baxo inaysan resourcekana keliya ma aha mid dhaqaale ee mid xataa bini aadan ayaa meeshii aan ka jirin. In yaro waa jirtaa. Annaga hadda markii booqashada xisbiyadana loo sheegayay, guddiga waxaan u malaynayaa inay xafiiskeena ay tageen Wadajir. Tusaale haddaan ka soo qaado, xarunteena maysan imaanin, mana noo kala sheegin inay xarun u socdaan, inay xafiis u socdaan, cid noo sheegta malaha. Annaga markay dheheen waa idin soo booqanaynaa, xafiiskaan u dirnay. Mar dambe unbaa laleeyahay xaruntaa la rabay in la yimaado. Si weyn annaga maba noogu kala saarnayn xarun iyo xafiis waxay kala yihiin. Maantaaba noogu horeysa in xarun iyo xafiis ay laba kala yihiin, annagoo la ogyahay xarun inaan leenahay, haddana guddiga xarunteena ma imaanin. Waxay ku dhacdaba miscommunication ama ka dhacda. Waxaan arkayoo kale haddeertaan tababaro lama qabto. Dadka dhan oo inta fadhiya waxay ogyihiin annagoo tababar qabanayna in dowladda ay naga xirtay. Marka haddaad soo qorto tababar ma qaban xisbiyadii, adduunka dhana laga ogyahay in dowladdu ay tababar Wadajir qabanaya la xiray, dee taas waa isburinaysaa, wax saxa ma noqonayso. Aan aaminsanahay xisbiyada kalena tababaro qabtaan, aan aaminsanahay ayaga hadli doono. Marka ani waxaan qabaa guddiga naftiisa qiimeyntiisa waa in oo macnihii hadda idinka naftiina imkaaniyaadkiina xadidan waa ognahay, tabartiina yar, wax badanoo la qaban kara hadda, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye issue waa inuu noqdaa national agenda. Xisbiyada in doorasho lagu gelaayo waa in madaxda dowladda laga maqlaa, waa in gobollada maamuladooda laga maqlaa, waa in baarlamaanka iyo senadka laga maqlaa, waa in guddiga doorashada laga maqlaa, waa in si kor loogu hadlaa arrinta. Laakiin hadda cid aaminsan ba arrintaas ma jirto. Marka ma jiro dhiiranaan iyo motivation waxaan dhahaan dadka ay ku aaminayaan xisbiga ayaan.